Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Dowladdii Soomaaliya oo aan daryeelin dad aan aqoon ciidan lahayn oo ciidankii hor taagan, nin tababar 8 bilooda soo maro jenaraal looga dhigay. Bal hadda eeg.
Xogta siyaasiyiin burburinaya ciidankii Eritrea ayaa lagu soo tababaray, heshiisyo halis ku ah qarannimada Soomaaliya oo lala galay Imaaraadka Carabta, golaha wasiirada oo diiday inay ansixiyaan, iyo xiisad cusub oo ka taagan Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyna xogta siyaasiyiin burburinaya ciidankii Eritrea lagu soo tababaray, xilli mar kale xaaladdu ay muuqato in fashil ay galayso. Waxaa bilowday in si hoose iyo si koraba loo burburiyo ciidamadii dhowaan tababar kusoo qaatay waddanka Eritrea ee dib loogu soo celiyay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay qayb ka qaadanayaan burburinta ciidankii ugu awoodda badnaa abid ee Soomaaliya loo tababaro. Tani oo mar kale ku muujinaysa in Soomaaliya aan lala rabin ciidan awood leh, cadowga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dalkeenana ay markan ka qayb qaadanayaan burburinta ciidankii ugu awoodda badnaa dalkan ee Soomaaliya abid loo tababaro. Arrintan ayaa dhabarjab weyn ku noqon doontaa qorshaha tababarada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka shisheeye, maadaama burburintooda ay qayb ka qaadanayaan siyaasiyiin Soomaaliyeed. Muqaamiir ka tirsan tiimkii Nabad iyo Nolol ayaa barahooda bulshada ku baahiyay saacadihii lasoo dhaafay in la burburinayo ciidankii kumaandooska iyo militariga isugu jiray ee laga keenay dalka Eritrea, kuwaas oo fariisimo kala duwan ka sameystay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in si hoose arrintan ay uga shaqaynayaan xubno kaabiga ku haya Xasan Sheekh Maxamuud oo raba in ciidankan la kala diro. Dadka falanqeeya arrimaha ciidamada iyo amniga ayaa sheegaya in ciidankan haddii sidan lagu sii wado ay duurka geli doonaan gebi ahaantood, ayna taasi noqon doonto in awood xoogan oo tababaran ay dalkan ku faafto, taasoo wax walba laga filan karo. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwii Eritrea laga keenay ayaa la sheegay in iyaga iyo hubkooda ay ka baxsadeen xeryihii ay ku xareysnaayeen, kadib markii ay la kulmeen cadaadis xoogan dhanka dowladda ah iyo in si aan wanaagsan ciidankaas loola dhaqmay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo waxay ahayd inay ka faa'iidaysto awoodda iyo khibradda ciidankan, balse waxay markan u muuqataa in si hoose loo burburinayo awooddii ugu sarreysay ee ciidan ee Soomaaliya ay yeelato. Tallaabadan oo ah mid si weyn ay uga shaqaynayaan dowladda shisheeye iyo shakhsiyaad Soomaaliya oo ku daaban Villa Soomaaliya. Waa fadeexad iyo fashil kale oo weyn oo lagu eedeynayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay gabtay doorkoodii ahaa badbaadinta ciidankan iyo in ciidamadan ay helaan daryeel iyo sidoo kale dadaal dowladooda dhankooda uga imaaneysa, balse markan waxay dareemayaan culays weyn oo dhanka dowladda uga imaaneysa iyo inaysan haysan taageeradii ay ka rabeen dowladooda. Tani oo mar kale ku muujinaysa in la dayacay ciidankii ugu tababarka wanaagsanaa abid ee Soomaaliya soo mara. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga fadhiyaa ka jawaabista ciidamadan oo u muuqda inay marayaan waddadii ay mareen ciidamadii hore u tababareen Imaaraadka ee Muqdisho wax laysnaan jiray, taasoo hadda si weyn looga dayrinayo xaaladda ciidankan ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, gumaad ayaa lagu bilaabay ciidankan oo durba weeraro iyo qaraxyo ku socda, taasoo ku muujinaysa in xaaladdu meel halisa ay gaartay. Wararkaynu helayno ayaa sheegay in degmada Hilwaa ee magaalada Muqdisho qarax lagula eegtay maanta ciidamo ka tirsan kuwii Eritrea lagu soo tababaray, gaar ahaan xaafadda Soos. Qarax ayaa la sheegay in lala eegtay ciidamadii Eritrea kusoo tababartay xilli ay marayeen meel ku dhow warshadii hore ee barfuunka. Lama soo tabin khasaare ka dhashay qaraxaas oo ahaa miinada nooca dhulka la geliyo ee soo booda. Waxaase ciidanka ay fureen rasaas xogan kadib qaraxa markii uu dhacay. Cutubyo ka mid a ciidamadii Eritrea kusoo tababartay ayaa la dejiyey xerada Maslax ee xaafadda Suuqa Xoolaha xilli ay maalmihii lasoo dhaafay guduud ciidankaas sameeyeen, taasoo keentay in qaarkood ay iska cararaan. Waxay muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya ay iska indhatirayso burburka ciidankan iyo sidoo kale in ay markan u haqaltaagayso ciidamo kale oo lasoo tababaraa, iyadoo aysanba gacanta ku haynin ciidamadii ugu aqoonta iyo tababarka wanaagsanaa ee soo mara geyiga Soomaaliyeed. Fadeexadii ugu cusleyd ayuuna markan wajahaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa maamulka ee Damuljadiid oo lagu eedeynayo in ciidamadan ay si hoose u burburinayaan, taasoo khasaaro weyn ku ah horumarka iyo kobaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waalidiinta Soomaaliyeed oo horey uga cabanayay in wiilashooda aysan ilaa iyo hadda indho saarin ayna ku dayacan yihiin Muqdisho ayaa mar kale sheegaya in wiilashooda ay wajahayaan khatar amni.
Maadaama naftooda ay kala soo baxsadeen xeryihii Muqdisho ay uga sugnaayeen, taasoo mar kale ku muujinaysa in dowladda federaalka ah aysan wax qorsha u hayn ciidankan dalkan ay dib ugu soo celiyeen. Fadeexaddii ugu cusleyd ayna hadda wajahayaan kooxda maamulka ee Damul Jadiid. Dhinaca kale, khiyaano qaran, heshiisyo halis ah iyo dhibaatooyin waaweyn ayaa lala galay dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo mar kale ku muujinaysa in dowladnimadii Soomaaliya xaraash ay ku socoto. Balse heshiiskan qarsoodiga ah ee lala galay Imaaraadka waxaa iska diiday golaha wasiirada ee Soomaaliya uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo si cad u sheegay in arrintan ay halis ku tahay deganaanshiyaha dowladnimada Soomaaliya. Haddii aan si kooban u eegno heshiiska qarsoodiga ah ee lala galay Imaaraadka iyo saameynta uu ku yeelan karo dowladnimadeenna ayaa markan bannaanka u soo baxaysa. Sida ay caddaynayaan ilwareedyo muhiim ah, waxaa golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay diideen dhaqangalka heshiis qarsoodi ah oo ay wadagaleen xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Heshiiskan ayaa ahaa mid howshiisa laga bilaabay gudaha Soomaaliya, waxaana uu yahay mid iskaashi amni oo dhex maray bila Soomaaliya iyo dowladda isaga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabo culus marka loo eego inuu muujinayo awooddiisa, xilli bilowgii xukuumaddiisa lagu dhaliilayay inuu yahay siyaasi qabow, balse hadda la soo baxay wixii uu qarsoonaa. Ilaa 13 qodob ayaa heshiiska muhiimka lagu sheegay, islamarkaana 4-tii bishii hore ee Janaayo, iyadoo qodobada ku jira heshiiska ay qarannimada Soomaaliya ku xadgudub weyn ku yihiin oo dowladda Imaaraadka ka dhigay Soomaaliya mu'amarad ay gumaysato. La dagaalanka argagixisada, amniga iyo arrimaha ciidamada ayaa buddhig looga dhigay heshiiska la galay labada dowladood. Hase yeeshee, waxa ay ka yimid falcelin badan oo xitaa golaha xukuumadda Soomaaliya ay dib u celiyeen heshiiskaasi, kuna tilmaameen mid aan la aqbali karin. Dadka arrimaha ciidamada bartay waxay ka digeen halista weyn ee Soomaaliya kala kulmi karto heshiiska, maadaama sidan oo kale Imaaraadka Carabta ay Yeman iyo Libiya uga hirgelisay heshiiska ay hadda Soomaaliya la gashay. Heshiiska ayaa waxa uu ogolaanayaa in howlgallo ay ka fulin karaan Imaaraadka gudaha Soomaaliya, taasoo dhaawacaysa qarannimadeena Soomaaliya gefna ku ah. Weliba caloosho shaqeysayaal Carab ah ayaa sidaa ay rabaan ka yeelanayaan gudaha dalkan Soomaaliya. Qoraalka ee laga hor akhriyey golaha wasiirada Soomaaliya ayaan qeyb ka mid a aragnay, taasoo qodobo culus ay ku daabacnaayeen, inkastoo xukuumadda Xamsa ay diiday heshiiskaasi. Ma jirto cid si faahfaahsan uga warantay heshiiskanna la galay, inkastoo wasiirka shandhiga Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Nur Jaamac uu saxiixay. Haddana waxaa la fahamsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray, taasoo wasiirka xukuumaddii uu ka tirsanaa ay hadda ganafka ku dhifatay heshiiskaasi inuu dhaqangalkiisa ka socdo gudaha waddankan Soomaaliya. Waana khatar iyo xaalad kale oo halis oo kusoo wajahan Soomaaliya haddii aan laga hortegin, tani oo dhaawacaysa qarannimadeenna iyo jiritaankeena dowladnimo ee Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.